Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan intana daawanaysaa meel baa joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa aqoontu maaha mid maxaan cunaa dal iyo dad wax loogu qaban karo. Marka aalaab waxaan soo qaadanaa bulshada Soomaaliyeed wixii xaqiiqda dhabta idin tusaa ayaan ka hadalnaa, ayaan taabanaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed badi inta wax fahmayso way fahantaa xaqiiqda dhabta ah, laakiin dadka qaarkiis waxay aad iyo aad uga dhar sugaan ayaga oo wanaag fiirinayo, waxbaa isbedeli doono, waxbaa imaan doono kulli. Laakiin waxaad ogaataan aqoontu in ay tahay tan dalka iyo dadka iftiinku ah. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaa dilay hoggaankoodii waxawaaye aqoon darida haysata dadka dalka hogaaminaya. Haddii ay garan waayeen ayagu in ay shacabkoodii u tanaasulaan, ana shacabkoodii aynan u muujin waayeen wixii ay u hor yimideen ee faankii shalay iyo isbeddelka iyo kulli. Soomaaliya ogaada, shacabka Soomaaliyeed weligiisa ma arkayo nolol iyo nabad ay ku faanaan ee beenta ah. Maanta shalay nin walba siduu ahaa maanta ma aha. Maalinba maalinta ka dambeysa guuxa waa sii badanaya. Shacabku waxay dareemayaan aqoon darri in badan inay meesha jirto. Aniguna horaa idinkugu sheegay, aqoontu ma aha PhD aan wax ka soo gatay Hindiya, ummaddan 20 sanaan ka hor maqnayo waa imaanaya, waxaan rabaan keensanayaa. Aqoontu ma aha lacag maan leeyahay, ma aha. Aqoontu ma aha mid ummadda Soomaaliyeed u horseeda dhib iyo baaba. Aqoontu maaha midda qabiilka lagu kacsado, laakiin maanta aqoontaas Muqdisho taala waxa waaye maxaan cunaa. Nin walboo mas-uul arka. Salaan sare waa ku salaamaya Abuukar Qordheere iyo asxaabta kale. Aqoonta sideeda ma aha maxaan cunaa. Maanta fiiriya, mas-uul walba oo dalka, madaxweynaha ha noqdo, baarlamaanka ha fadhiyo, maamul goboleedyada ha noqdaan, wasiir ha noqdo, guddoomiye degmo ha noqdo, aqoontii wuxuu ku raadinayaa lacag. Marka waad u jeedaan shacabka Soomaaliyeed wax u adeegay inayna lahayn. Marka aqoonta lagu raadinayo maxaan cunaa, horumar noocee ayaa lagu gaaraa? Marka waa inaad fahantaan. Hadda waa aragtaa Abudabiyaa loo cararaa. Dal ayaad waxaad ka sugaysiin dad iyo sharaf iyo nabadaad ka sugaysaan. Waxaa la tala saaranay dowladda Qatar oo aniga meesha 7 milyan igu keentay. Aan shaf boodnaa, ra-iisul wasaaraha Beljim uu tegey, asagii iyo wasiirka gaashaandhiga isla socdo. Xataa ceebtii ka dhacday ummadda Soomaaliyeed way dareemi kartaa. Dadaa aad waxay ula yaabeen, xataa waxay la kulmi waayeen wasiirkii ayaga ku matalaya meesha inay la kulmaan, ay la hadlaan. Xataa wuu garan waaya inuu telefoonka ka qabto. Wuxuu ka doorbiday caruur yaroo in yar Facebook ka qaadato, laluush lagu siiyo, oo nabad iyo nolol la baxay iyo midnimo qaran la baxay oo beel khaasoo iskaashaday ah. Maanta nasiib darray tahay. Taa wixii ka dhacay ra-iisul wasaaraha wax ku dhacay waad ujeedeen, wasiirka gaashaandhiga waxa ku dhacay waad ujeedeen, fadeexadihii maanta waad ujeedeen. Xataa warbixintii ka soo baxday xataa ummadda Soomaaliyeed maanta ma hayaan. Waxa loo tagay iyo wixii warbixin meesha amnigaa loo fadhiyay waa la ogyahay, wixii ka soo baxayna waa aragteen. Marka ummadda Soomaaliyeed awood qaybsigii way ku cububuday, aqoon darriyaa wax walba ku socotaa. Xataa maanta waxaa la kala garan la'yahay, sidaad la socotaan, Yariisow guddoomiye gobolka Banaadir in lagu eedeeyo isboortigii cayaalkii uu wax ku sameeyey, uu wax soo saaray. Waa la oran waaya hataa Yariisow muxuu yahay. Aqoon darradii ka mid tahay. Maxaasidnimaa loo sameynayaa? Ma aqaano. Ma dadkaa aqoon darri haysaa? Ma aqaano. Waxaa iskale shaqada in la garto waa wasaaraddii dhalinyarada iyo isboortiga iskale. Yariisow waa guddoomiye gobol Banaadir. Yariisow waxaa lagu dhigi kartaa guddoomiyaha gobolka Banaadir cayaartooydii matalaysay ayaa noloshoodii saas naqatay. Markii la yihahdo waa la eedeyn karaa. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo ka mid ah in maanta dad inta nabad iyo nolol yidhaahdo Ay soo ay barobaganda ay sameeyaan hoteeladii markii laga baxshay. Yariisow nidaam gutay in magaalada la dego oo la socdou rabaa, laakiin mustaqbalka qofka inuu ku dhammaystamo haddii dowladda aad taageerto hotel lagugu bilaa dhex fadhiiso sharafku maaha. Aqoon daraday ka mid tahay. Marka meel walbay naga gashay aqoon daradii, waxay noqotay lacag. Maanta Muqdisho waxaa ugu sarreeya ninka lacag leh. Aqoon kasta lahaw, nin wax qabanayo noqo, nin dadaal wada wad, maxaa wadaa keliya lagu leeyahay. Waxa u horseedayna waa dowladda. Maxaa yeele lacagihii dalka laga qaaday waxaa lagu kala dilaa dadka. Maanta waad u jeedaan, marba qabiil bay sharaf xumada ku socotaa. Shalay Habargidiray ku socotay, maanta Mudulooday ku socotaa. Waa tan guddoomiyahooda gobolka la eedeynaya, waa tan wasiirkooda gaashaandhigga inta la soo wato cunug yaroo guri lagu xirtay laga dhiganayo. Nasiibdarada ka jirta fiir, oo xataa dadkiisa ula hadli karin, xataa ummaddii Soomaaliyeed xafladda u dhigtay ee Belgium u qabatay, safiirkii uu ka mid yahay kulli, xataa meeshoodii cabsi lala aadi weyey, banaanbaxana lagu sameynaa. Lala kulmay ilmo yaroo Facebook ka qaato lacaga ka qaato 4 sac ka qiiqiiliya, waxay ku hadlaan aan ognahay. Miyuuna ahayn ninkii shalay Shiina la hadlayay? Miyuuna ahayn ninkii dhahaya Cabdiweli Gaas may gaaraan dadka biyahaas dacda hor fadhi? Miyuuse magaca qabiil ku hadlayn? Maanta muxuu noqday? Nabad iyo nolol muu noqday? Nin wadani muu noqday maanta? Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa fiican qofka hadlayo iyo qofka ay wax ka dhagaysanayaan iyo shacabka Soomaaliyeed inay dib u fiirshaan. Maanta waxaase nasiib darro ah bahdilaadda beesha Mudulood dhulka lagu jiidayo. Waxaan dhihi lahaa, aqoon darre may idinka tahay? Awood qaybsiga maa sid kale u fahanteen? Ma waxaad raaligelinaysaan la yaaba? Waxaa ka wanaagsan maanta meesha aad joogtaan aqoontiina iyo hanti waa leedihiine inaad isaga tagtaan dowladdan dhanbo oo aad wax idin matala la waayo. Bish naruura idin soo bixi lahayd tataa ismaqashaan. Xildhibaankiina waa ku bahdilan yahay, wasiirkiina waa ku bahdilan yahay, guddoomiyihiina waa ku bahdilan yahay, siyaasigiina waa ku bahdilan yahay. Maanta sharaf idiin ma aha maanta inaad meesha joogtaan. Meesha wax dowlad la yidhahdo ma joogaan. Xaqiiqda dhabta noqon, meesha waxaa socdo waxa la yidhaahdo bahdilaad uqdad ay ku jirto, bahdilaad ay sharaf xumo ku jirto. Farmaajo meel buu ka gocanayaa. Khayra waad ujeedaan uqdadihiia inta bateen maantaan jaani haystaa. Shalay wuxuu la dagaalamaya beesha Habargidir, maanta wuxuu la dagaalamaya beesha Abgaal. Hataa waad ujeedeen hadda guddoomiyihii gobolka Banaadir oo xafiiskiisii iyo xuquuqdiisa xaq uu u leeyahay muddo 3 bilood keliyaha lagu goondinayo, ruksad baa lagu siinaya. Maxaa lagu ruqsayaa? Ii sheeg. Miyuunan xaq u lahayn inuu maamulka uu matalo ya hantida bel iskaarsada baxayso? Miyuunan ka hadli karin? Miyuusan ahayn nin u shaqeeyo shacabkiisa? Miyuuna ahayn? Shalay adaa keensatay, maxaad ku burinaysaa? Ma hadli kartid oo waxaan anigu ku dhaho iyo xaanshadan kuu soo qoriya dowlad ma lagu noqon karaa? Marka wax badan baa qaldan. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda meesha Soomaaliyeed ee meeshaan dowladnimo ka sugayso, meeshaan dowladnimo ma taalo. Fashil meel walba waa yaallaa. Baarlamaankii shalay aad ku tashanayseen Jawaari waa la bixiyey, kuwa bixiyey waa dadkii idin matalaya xildhibaanada ahaa ee mooshinada ka wada waday, habeen walba telefishinada saarnaa. Maanta nin baa la keenay, baarlamaankii albaabaduu u xiran yahay. Maxaa laga sheegaa? Maxaa laga hadlaa? Waa 2 sano kale albaabka u xirnaada. Mar dhowna waxay aadayaan Ramadaankii iyo fasixii ay aadayaan. 2 bil kale sana saanu ku dhamaan, 2 sano siduu ku xirnaanaya. Baarlamaan intuu soo fadhiisto mooshin keenaya ma jiro. Baarlamaan intuu maanta dhibka ka dhacaya iyo hantidan qaranka la boobaya iyo dadkan iska baxayo oo aqoontoodii maxaan cunaa ku raadinaya wax ka qabanaya intiiba lama hayo. Sharciga wuxuu qabtaa dadka masaakiinta, canshuurtu waxay qabataa dadka masaakiinta, siiba waxay qabtaa dadka gobolka Banaadir ku dhaqan. Gobollada kale sharci ma qabto. Maamuladoodu waa u dhisan yihiin, madaxweynayaashoodu waa haystaan, waxay kaloo lacago u doontaan Abuudabay iyo waxa fidnada ay ku socoto waa gobolka Banaadir. Waxa inuu dhibka ku dhaco la dulaystana waa beesha Mudulood. Marka waxaan dhihi lahaa intaad dib isugu noqotaan, maraayadda fiirisaan, dowladu xaarka waa cuntaa, aftirshadu waa isdheertee. Dad lacag lahatiin maanta xildhibaan idin Cadow Caligiisii waa nin hanti leh. Wuxuu xildhibaan ku noqdo anigu waaba garan la'ah, inuu isaga tagaa isaga roon.
Walaalkii Cosoble waa la mid. Wasiirka amniga waa nin lacag leh. City Palace ninka degan waa nin lacag leh. Waxaad marka aad dhowranaysaan oo aadna u hali la'dihiin, ummaddiina lagu tumanayo, kuwana cabsiyad ay ka buuxaan, kuwana magaaladii Muqdisho inta markay dhintaan aan laga hadlaynin, ya oy meesha dad nabad iyo nolol la baxo, nabar iyo naxdin aniga aan u aqaana ee waxay rabaan iska samaynayaan, shacabkiina lagu bahdilayo. Xataa xildhibaankiina kii lacagta lahaa waa ka inta hantidiisa banaanka loo soo xuro aad ka hadli la'dahan, kii guddoomiye gobol ahaana shalay hortiina lagu beriyey, kii kalena maanta loo socdo. Waxaad sugtaan maxay tahay? Maxay tahay sharaf xumada maanta in guddoomiyaha gobolka Banaadir la ridaa, mid kalea lagu keenaya, walaalka mid kalea la ridaya, mid kalea lagu keenaya? Noocee looga dhaqmaa ii sheeg, ama dowladda ku dhaqantay ii sheega. Marka waxaan idin dhihi lahaa, dooradu xaarku waa cuntaa, aftirashada isdheertahe. Muduloodu intaad isku noqotaan, dalku maanta idinkuu idin baahan yahay. Intaad xildhibaanadiini iyo wixiini aad shacabkiini ka dambaysaan, yaa talada isaga taga. Xataa qof idin matala meesha laga waayo waxaad tihiin markaasaa nila arkaya. Qofku waa inuu meesha karti ku joogaa, waa inuu waxqabad ku joogaa. Waxaad meesha ku taagantihiin anigu waa garan la'nahay. Nin degan Xara Dheere ilaa iyo Xamar Muqdisho lagu haysto oo asagu caanaha keeno, biyaha keeno, wax walba uu keeno, maantane maamulkiisii lagu amartaa kuleyna uu madax banaani u dooran karin, maamuladii Soomaaliyana ay nin walba maamulkiisii uu dhistay, waxay ii tahay sharaf xumo. Canshuurtii laga qaadana ya aan dadkii Banaadir joogo 3da milyan iyo bar wax loogu qaban. Qofku Muqdisho waa degi karaa, laakiin gurigaan ka degay iyo dadaan soo badiyey, sida hadda qaxootiga lasoo ururiyo 4500 oo kale ee guryaha loo raadinayo, hadhowna vote dishin looga rabo, taas qaran laguma noqdo. Marka waxay noqonaysaa maamul wuxuu maamul kale ugu duulo waa fidno. Marka lagu leeyahay waa tan oo kale, waxay noqonaysaa in maamullo badan gacanta layskula tago. Waa deganaa jiro xoog ay ka bilaabato, maxaa yeelay xumaantii aad u sheegteen, aqoon daradiinay horseed u tahay. Waxa socdo waa dareemi karnaa, qorshaha la damacsan yahay iyo imaan daradii socoto waan u jeednaa. Aqoon darre aabbaheeda iyo hooyadeeda waayo aqoonta heerkaasoo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn, sharaf haddayd ummaddiina aad u tihiin ama Ilaahay aad ka baqdiin, aad dad muslimiina aad dukatiin aad tihiin, waxaan idin dhihi lahaa waxaan taagannahay meel xun. Haddii Soomaali waxway wada qaybsatay, maamul way ku kala baxday, qof walbana aan xuquuqdiisa loo ogaa, adiguna ogsoonow inaad gurigaada nabad ku joogi doono. Ilaahay waa xaqsoono. Waa ognahay maanta inay dad shisheeyaha u naageeyo, Etoobiya oo cadowgeenii ah u sacbinayo, Kenyaatiga u sacbinayo, niman dalka iyo dadkii iibsaday waxay samaynayaan aan ka hadlaynin. Dowlad laguma noqdo, sharcina laguma noqdo. Xasan Khayre waad ogeed, wuxuu dhihi jiray waa la xisaabta, hala xisaabtamo, hala xisaabtamo. Xisaabtanka Hawiye qabto ee aan Daarood qabanaynin muxuu yahay? Iisha miyayna naftirkeeda xisaabtanka ka mid ahayn? Cabdiweli wuxuu sameynaya waad ujeedaan. Ninkii intuu dhuxushii intuu iska rarta Baxrayn iyo kulli u dhoofiyo, deked aan lagula xisaabtamin kulli isticmaalana aan jiiq loo dhahayn, ninkii ka hadlanay inta la leeyahay, wallaahi taas anigu waa la yaabana. Waxa waaye qofka intuu aamusan yahay, xishoonaya iyo kulli waa in la gartaa. Waxaan leeyahay haddii dalka uu dadkii Soomaaliyeed ay yihiin reer Farmaajo iyo reer Kheyrlaawe, ya ay nabad iyo nolol la baxaan, telefishinada iyo farmishada ee dowlad ayaga ay ku yihiin, qaranka Soomaaliyana ha difaacaan. Anigu waxaan dhihi lahaa askartan la hadlaya, ciidanka Soomaaliyeed, wax naqda dad u shaqeeya shacabka u shaqeeya ha naqina dad u shaqeeya dad danley ah, dad u shaqeeya danaystayaal ah, dad u shaqeeya ha naqanina idin dhihi lahaa. Ummaddaas aad matashaan, amnigii Soomaaliya aad wakiil ka tihiin, shacabka aad canshuurta laga qaada, canshuurtooda iyo lacagtooda aad biilataan. Farmaajana wax ku siini, kheyraan wax ku siini, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee canshuurta laga aruuriyaa la siiya. Ganacsatadana waxaan dhihi lahaa ummaddiina Soomaaliyeed ee aad wax u aruurisaan ma siisaane, waxaa siisaa niman hoteella fadhiyo, qamri cabayo oo jaad cunaya, gabdho yaryar oo gabdhihiina ku tumanaya aad wax siisaan. Haddaad sharaf moodeenna, Ilaahay uqubadeeda waa idinka aari doonaa. Ka aqoon darada meesha taallo, diin xumada meesha taallo, maanta diinkii waxaa ka roon, ma aragteen nin xadiis akhrinayo, aayad ama la dhegeysanayo? Waa maya. Waxaa maanta ka wanaagsan gabarta fanaanada ee Xamar ku heysayso. Waa aqoon daro. Maxaa yeele nin aakhir zamaan sii socdaan nahay, meel xunaan usii soconnaa. Akhir zamaankii waa ishiisii falihiisaan u jeednaa.
Marka waxaan idin dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeedow, xaqdarada la kombeynayo iyo aqoon darada meesha socoto iyo dadka jaahiliinta ah ee intay wax barteen maanta sida ay ku dhaqmayaan, waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku wada heshiisay meesha ma yaalo. Berrito wixii yimaado qofna yuu ceebaysan. Anigu dagaal waa dhacayaa, tan hadda hadday saan ku sii socoto dagaal waa dhacayaa. Soomaalina eedeedaas waxaa iskale dadka mas-uulka ka ayaa iskale. Waxaan dhihi lahaa beelaha kale ee nala dhashay, geesi ha u noqon walaalkaa. Waan dareemayay dad yariisuu gacmaha ku taagtaagay, dad yariisuu gacmaha ku taagtaagay ee laha hebel baa lasoo wadaa oo hebel waa ka naqan karaa oo walaalkaa waa la dhalatay. Laakiin dabka la ololinayo ee ninka walaalkaa lagugu soo dhiibay ee xaqdarada ku socdo, dagaal waa isbaranay, waa is ognahay, waxaad wadaan dhaafa ya waa ognahay. Waxaan dhihi lahaa dadka ka hadla layfafka, waxaan dhihi lahaa dadka tolnimada iyo walaaltinimada ee naga dhexaysa intaba, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya weel bay wax ku wada xun tahay. Dabka maanta Soomaaliya dagaal uma baahno. Soomaaliya cadow inay iska dhiciso baawa mayno. Soomaaliya inay ayada qori isku qaadato ma aha. Waa dareemaynaa dad baa intay guryahoodii iyo waxoodii iyo maamuladoo dhistaan, maamulada dhisan aanan arki karin. Waxaa la dhahaa sheygaas xaasidnimo waa. Ilaahayna wuxuu necban yahay qoom xaasiduu necban yahay. Qoom sharmuuta Etoobiya ka mida waa noosha baararkooda iyo qamrigooda iyo kulli, laakiin ayaga xaasid iskuma ah. Laakiin waxaa ugu xun ummad ayaga xaasid isku ah. Ilaahayna dulli iyo masiibow dhex dhigaa. Marka annagaa cadow isku ah, annagaa xaasid isku ah, wax iskuma ogolin, waa ognahay. Marka waxaan dhihi lahayn qoom xaasida Ilaahay waa necban yahay. Marka xaasidnimo haddaan qarankeennii Soomaaliya iyo sharaftii iyo dadnimadeena iyo aqoon darridan aan ku dhammaysanayno, ummadda Soomaaliyadow nin walba waa tashtee tasho. Anigu dadkaan la hadlaya ama farta aan u fiiqayo waa dadka aniga aan ka dhashay ee Mudulood. Ummadda kuma wada jeclo, ummadda aday ku wada fiirinaysaa. Waxaa laguu diidan yahay Ilaahay haybadda iyo dhulka iyo kulli uu ku siiyey qofna kaama qaadi karo. Darajada waa darajo Ilaahay ku siiyey, qofna kaama qaadi karto. Laakiin waxaa fiican inaad shacabkii Soomaaliyeed inaad wax walba aad kula xisaabtanto. Anigu ma qofna dhaliili maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa isla xisaabtan inuu jiro. Waa tii ra-iisul wasaaraha uu ka wariyey, isla xisaabtanka si u noqon mid adiga 2 milyan canshuurtaada inta lagugu soo qaato gobolkaada lagu burburiyo. Waa jahilnimo, aqoon darri. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Cali Khayre dalaalaad eedmayne, aqoon kuma imaanin meesha. Maxaa yeele nin aqoon la kuma dhaqmo intuu 2 milyan qaado maamul uu burburinayo, intuu 2 milyan qaado uu dad ku baabi'inayo, intuu 2 milyan qaado baarlamaan nin ku keenay bar ummadda Soomaaliya ee daad iyo biyo ay qaadayso. Aqoon darraday ka mid tahay, aqoon darrada ka jirta Soomaaliya idin tusinaya. Madaxweyne lagu doortay alcadaala lagu doortay oo dal iyo dad nabada xukun caadila lagu wareejiyey ummaddii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed cadow dartiisa Etoobiya ummaday tuuto u gashtay. Waa aqoon darri bilowgeed. Marka waxaan maqli jirnay shahaadada waa lasoo gataa, waxaa laga soo gataa Hindiya iyo meelahaas, ya wixii runay noqdeen. Marka been calool ma buuxiso. Marka nin aqoontiisa ay tahay maxaan cunaa oo qarash iyo hanti ku doonanaya dalkii Soomaaliyana inuu hanti dhaco usoo batay, hanti iyo guryo oo bangiyo buuxsaday, ummaday waxaad sugtaan waa been. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, waxaan dhihi lahaa walaalkeenaad tahay, waxa aad ka samaysay Belgium iyo dadkaada aad la kulmi weysay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaaga waa kaaga curoodeen. Waa inaad ummadaadii iyo dadkaadii aad matasho, kursigooda aad ku matasho, la kulanka aad la kulmi weysay inaad apologize aad ka dhiibtaa. Aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Dad baa kuu baxay, safar kuu soo galay, wadamadoodii kaaga soo tagay, la kulankaada iyo wasiirkoodii inay arkaan. Nasiibkii telefoonada waad ka qaban weysay, jaanis waa usii weysay, cabsida ku haysata waa kula yaabana. Kursiga hadduuba saas cabsi ku gelinaya inaad iska dhaaftaa lagu qaatay. Maxaa yeele nin hanti lahaa tahay uma baahnid maanta. Laakiin waxa aas waa wax aad iyo aad looga xumaado. Iimaan daradina Soomaali waa lagu niqiinay. Maanta sharaf baad dhowranaysaa, Shingaani aad ku dhalatay, cid sharaf leh iyo islaam waa ku dhalay, sharaftaada iyo kulle heybadaada inaad dhowrato. Laakiin maxaad meesha ku fadhisaa iyo awood qaybsiga maxaad ku tahay iyo dadkaada inaad dib u fiiriso. Laakiin inaad fiiriso maahan. Anigu Khayraa i keenay, Farmaajo i keenay, shacab waxa igama jiro. Badi way ku dhaqmaan dadka lacagta leh ee mas-uuliyiinta dalka noogu jiro, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, wax walba ha noqdo. Waxaan arkay markaad la hadasho, anigu meeshaan qabiil uma joogo, dad baa i keensaday.
Qabiilkayga ima soo dooran. Maxaase ku joogtaa? Ha ku keena dadka marka lagu keenaya, maxaa lagu keenay? Waxaa lagu keenay inaad fahantay awoodda qaybsiga aad dadkaaga ku leh. Anigu saaxiibadaada raaligeli oo dowladnimadooda iyo nabadooda dhowr oo dadkaaga iyo saaxiibadooda isku xiriiri laguma diidano, laakiin waxaa lagaa rabaa ummaddii Soomaaliyeed awoodda booskaas yaad ugu matashaa inaad ku fikirto. Wax walba waa dhacaan, wax waa qalad wuu dhacaa, laakiin berita markay kugu foorarto inaad raadiyada gadaal aad ka caytanto oo aad dhahdo dowladdan saan waay iyo kudi, iyo inaad shacabkaada iyo dadkaada aad kacsato. Maanta intaad nooshahay sharaf aad leedahay ayaa wanaagsan, oo awoodda iyo qaybsiga iyo dadkaaga waxay ku leeyahay aad bannaanka soo dhigato. Anigu ka sugi maayo Maxamed Farmaajo iyo Khayrlah, waxba ka sugi maayo. Maxaa yeelay shacabkii Soomaaliyeed waa u jeedaan waxa ay wadaanna inaan maanta qaab dowladeed iyo haykalka dowladda iyo sharaftaba inay dhumayso, ay u socoto wax la yidhaahdo isdulleysi iyo ceebeen iyo istutus iyo fan iyo maseer inay socoto waa ujeednaa. Marka shacabka waxaasay sugayaan inta marka ayaga gardarrada ku taageertana waxa waaye yoomil ayaanay ayaga ku imaan doontaa, ayagoo jifa jifa isku. Maxaa yeele qabiilka ninkii qarankii Soomaaliyeed qabiilkiisii ugu taageero dowladnimo ayagaa isii kala bixin doono oo xaqa isku arki doono. Waxaan waa soo wada aragnay, USC aan soo aragnay meeshay tagtay, markii dambaan aragnay adeer iyo reer inay tagtay waa ujeednay. Marka maantana waa dareemi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa waddankan waa la wada qaybsadee, awoodda waxa lagu leeyahay qofka awood qaybsigiisa waxa uu ku leeyahay waa inuu qaataa. Qofkana waa inuu gartaa haddii qofkan Ilaahay badiyey iyo dhulweyne Ilaahay siiyey inaad u dul qaadataa, u sabartaa. Waa walaalka, waa beri hoggaankii waddanka aad dadka cadowga asaga dhici lahayd. Laakiin annaga inaana cadow isugu noqono waa sheyga xaasidnimada ah. Dhulkaas heybadda leh, khayraadka ka buuxay, maanta dad kale ee daldalanayaan, annagana oo dowladdii ay shacabkeeda ku jeedo ay xataa iska dhici karin Al-Shabaab oo waxay ku samaynaysa qaraxyada iyo dhibka ay ka dhigatay walaal, ay u ogoshahay inay dalka iyo dadka wax ugu dhiibto. Waa nasiib darro, aqoon darraday ka mid tahay. Maxaa yeelay shacabkii Soomaaliyeed ee shalay sharafta iyo wanaagga aad ku timid, maanta inaad ka doorato niman dadka qowracaya baabi'inaya, niman shisheeyaha u shaqeeya. Maanta waxaa naga roon maanta Uhuru Kenyatta naga jecel yahay, maanta wuxuu naga jecel yahay kan Kenya fadhiyo oo Etoobiya fadhiyo naga jecel yahay. Ya maanta ma jirto, maanta madaxdeennana ma jeclo dadkoodii, ma jeclo, laakiin waxay jecel yihiin ninka ajnebiga ay naga jecel yihiin. Maxaa yeelay kaasayba u maleeyaan naruuro iyo maxaa yeelay wuxuu u doontay maxaan cunaa oo u doontay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda intuu ka qaato ku baaba'shaa, danka ma laha. Maxaa yeelay maalin walba waxa dhimanaya iyo waxa waddanka ka dhacaya inay dowlad ka jirin waa dareemi kartaa. Inta yar ay degan yihiin Maka Almukarama waxa ka dhacaya waa dareemi kartaa. Ma lagu aamini karaa marka dal weyn Soomaali ma lagu aamini karaa? Marka aqoon darray meeshayna dhigto waa ujeednaa. Aqoontuna hadday noqoto mid maxaan cunaa iyo mid xaasidnimo ay ku jirto, mid qabiil ay wadato, mid ay sharafkaadii iyo kulli ay baabi'inayso, waxaan dhihi lahaa kii shahaadada watay ee meesha fadhiyey iyo kii hantida watay meesha fadhiyey, war sharafaad shalay la heeday maanta ku ceebooba. Cimri dhammaaday bilyata u goosan. Waxaan maqli jirnay ninbaa intuu soo dadaalo, xadiiskay ku jirta 40, intuu soo dadaalo aakhir saacu wuxuu in yar wuxuu ku galayaa naarta ku galayaa. Ninbaa intuu shalay dulli ahaana in yaruu janno ku galayaa. Marka maanta tiyaa socoto waan u jeednaa akhirsamaan ifkiisa iyo ilfaalalihiisa inuu baxayo. Waa idin wada salaamaya. Barnaamijkaana waxaan u soo galay Ibraahim Cabaas iyo akhyaarta kale kulli, waa asxaabteyda lifeka kulli waa idin wada salaamaya. Waxaan idin dhihi lahaa nin walbow awood qaybsiga aad dalka iyo dadka ku leedahay raadso, laakiin ha naqan mid idinkani lagu dullaysto oo idinka dhexdiina looga faa'iidaysto oo dhexdiina dab laga shaqeeyo ha noqonin. Dalkan waa wadana deeqaa, ama Jaamac ha qabsado ama Xirsi ha qabsado, qof walbana meesha uu leeyahay ayaa maanta ku filan. Ay Soomaalina waxay ku deeqdaa. Dimuqraatina waana loo diiday, awood qaybsigina waana loo diiday, shalayna sankaana laga soo geliyey, maantana waa kugu gocinaya. Cadaalad intay ka jirtaa? Xaq darro waa u jeednaa. Gaalkacyaa laba loo kala dhigay, Soomaalina inteeda kalea loo diiday, labay kala tahay. Gobolkii Galmudug ee Gaalkacyo labuu kala yahay, qaybaa Puntland la siiyey, qaybna Hawiyaha la siiyey, Soomaaliha ku degto. Laakiin haddaad u malayso wanaaggaas aan sameeyey aqoon darrideeda, haddaad u malayso inaad aniga iga xoog badan tahay, wax walbo sanka aad iga gelinayso, Kismaayaa ka mid a adoo lahayna xaqdarro lagugu siiyey. Intaas Soomaali nabad had naqdo ha israacdo. Maanta Muqdisho aad igu haysataa, ma soconaysaa? Marka Qofka damiirka le ma qaadana waxaas. Madaxweynihii adiga waxaad ku safataan Soomaaliya Muqdisho wada intay ka wada lahaatay isha ma beenaa la isku sheegaa? Taas waxa yeelay waxa waaye dadka u dhashay ee 3da milyan iyo bar ee xaqiiqda ka leexanay, dadka u dhashay oo ayagu naftirkooda been loo sheegay la dhahayo reer Xamaroo Hawiye wax kuma ogolo, Jareeroo Hawiye wax kuma ogolo, war qabiiladoo kaloo hobil wax ma kuu ogolo, war idinkaa wada dhashay, Soomaali way kala baxday, wixiina idinkuu idin dhex yaallaa inaad fikirtaan aayihiina iyo dhulkiina aad ka tashataan. Laakiin nin adiga ku baabi'inayo oo adiga kula dhashay haddana lagu adeegsanayo dalaal ahaa ma soconayso, umana dul qaadanayo. Maanta waa inaad u istaagtaan nin walba magacaada ku matalaya gobolka Banaadir. Haddii beri aad ku adeegi weyso kan adiga kula dhashay ee la keenana siduu ku soconaya, maalin walba mid baa la dulaysanaya. Dowlad dulaysiyaa la lahaa, dulaysi, dulaysiga marka ninka u dulqaadan lahaa waa isagay u taallaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa warka inaan ku sii bata ma rabo. Anigu mar walba waxaan u soo galaa ummaddaydii inaan wax yar fahansiiyo wixii ka dhacay Biljim aad u jeedaan. Maalin walbana sharaf inaad sugtaan ma arkaysaa, maalinba maalinta ka dambayso middan mid ka sii daranoo foolxun aad arkaysaa. Qaran Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo intaba shalay markaan dowladdan saansaanteedan arkayni dowladiidu waaye, mooryaan waaye, jidkay dhigtaan. Markaad cadaaladda ka hesho waxaa lagu leeyahay jidkuu dhigtaa, isbaaruu dhigtaa. Weligay isbaaro ma dhigan aniga, isbaarona meel iima taalo, laakiin waxaan dhahay isbaaro yay u taallaa. Isbaaro waxay u taallaa ninkii ka dhashay dadka dhici jiray ee ka dhashay abowayaashooda ay wax dhici jireen. Cali Yuusuf waa ka mida. Markii dambe meeshuu ku xirnaa waa ogeed, dhaci iyo wuxuu wadi jiray iyo dhulkuu ku duuli jiray. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanaa ka mida, ilaa Raxweyn ilaa dhulkuu dhacay waad ogtihiin ya, oo maanta taallana loogu suray oo dad sharaf le ay leeyihiin. Ayaguna jidkiiyay marayaan. Adigaa marka dulle eh, adaa mooryaan eh, wixii xumay xayo u yiri. Ayagu tuug ma qabaan, dulli ma qabaan, Morgan oo ashraafay qabaan, Farmaajo oo shiiqay qabaan, ya Cabdiweli oo waxay qabaan allaluush aan qaadan, ya shi aadamadooba dabka iyo qoryaha iyo kulley inta gato oo Baxrayn aan geyninay qabaan. Ya marka wax xun dhanba adiga waa kaaba mooryaan ma qabaan, qabqabla ma qabaan, ya ma qabaanba, waxoo dhan dulli oo dhan waa adiga. Marka qaran Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeedna waa la rabaa. Kii adiga ku matalaya ee shalay aad saarateen wuxuu taagan yahay weligayba ma taline, anigaa ii diidantihiin kursiga, af kaleba ma yaqaanin. Ya reer Hindooy wax kaleba ma yaqaaninba. Waxa waaye kursigaba waxaad u doodintihiin anigu waxaa igu koranba waxa waaye hiraabaa igu koran, taasuu taagay. War hiraab kuguma karnee, kursiga waa ummadaadu waxay leedahay sii, kursina kaama rabnee. Ra'iisul wasaaraha aad sheegaysa madaxa saar ku xiree, ummadaadi waxay leedahay sii, laakiin ummadaadii xaqoodii ha siinin beesha aad ka dhalatay, ummadaadii ha siinin xaqooda, ha u qaadin xaqdarra, meel kale ha u qaadin. Waa inaad fikirtaa. Aqoon darrida waxay kuu keentay waa inaad dalaal ahaa jirtay oo basiinka aad ka bicmi jirtay, taasay ku tahay. Aqoonta qofka markuu leeyahay, xuquuqda qofka uu leeyahay waa inuu xaq lagama xishoodo. Qabiil qabiilaa wadankaa loo qaybsaday, qabiil walba wuxuu kugu leeyahay xaquuqdiisa waa in lagu xaq dhowra. Qabiil walba hadduu maanta dhib qabsado waa in loo gargaaraa, loo ordaa, maxaa yeele dalkii asaas ku dhisan. Laakiin hadday shaqadaadu ay noqoto marna Hirshabeellaan burburinaya, marna Galmudugaan ka shaqaynaya, marna waxaan ka shaqaynayaa Banaadiraan ka shaqaynaya, dowladnimadaadaba intaas ay tahay, khayrow ummaddan dalaalaadka ha ceebayna, ummaddan ha la goyn. Aqoon darridaada meeshay ka muuqataa. Maanta wasiir hadli kara male. Wasiirka gaashaandhigga adaa ah, wasiirka boostada adaa ah, wasiirka dhalinyarada isboortiga adaa ah, wasiirka caafimaadka adaa ah. Kii soo dega adaa ka hortagtid, kii taga adaa qabatid, dalkii loo dhoofay adaa amni adaa matalaysid, wasiirka amniga howshiisa adaa matalaysid, meel walba adaa matalaysid, yaa waxbaya kaa fakan. Marka waxa waaye ummaddan waxa waaye waa ujeedaan foolxumada. Anigu bajetkeedana waa qoraynaa, aqoon iyo maadib intaba waa aruurinaynaa, laakiin waxaan ku dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed waxay ku farxaan meesha uma haysid. Baarlamaankoodiina arkeen maanta baarlamaan shacab Soomaaliya matala anigu ma filnay. Kala sareynta sharciga meel baa lagu tuuray. Hanti dhowrka guud oo kula xisaabtama waa tii kii la buriyey. In dalkan wax lawada xisaabtama lama rabo. Meeshaa rabtidna milyan ka qaada, 40 milyan ka qaada, doorashadaa rabtid ku qaada, qofka rabtidna ku baabi'i ay taagan tahay. Aqoontii Soomaaliyeed heerkaasay maraysaa. Madaxweynihii waddankeena intuu tuuto gashto xere gaashaandhig fadhiistay, dowladdii dimuqraatinimadeedii waaba ilowday. Marka kan hoteelka laga burinayan waxa waaye inay ku dhacaysa anigu waa ogaa. Maxaa shalowna camleynaya, maanta markii danta lagu gaarna hoteelka waa laga burinaya. Maxaa yeelay dowladdu wax isbeddelay samaynayso male. Taageerada Farmaajo hoosay usii dhacaysaa. Xataa kuwa Facebookyada waxay ku hadlayaan waa maqlaysa.
Farmaajo Khayrow, adaa waa isoo wici jirta, waa ku ogaa, waa maqlays wuxuu telefoonka ku dhahay. Gacmaha saas u iska sii dayay markuu ereygaas uu ka yiri. Waxa waaye waa dadka aan xishoon ayagu, laakiin dad bay moodaan. Maxaa yeele wuxuu moodaaba inuuba adiga aan waxba ahayn, uu Daarood keliya wax yahay. Kulligood wada fiirshi. Dadkan Faysal Cali Waraabaa hore u sheegay, Faysal Cali Waraabe inuu iska hadlaad u malaysiin, wax hore u sheegay. Dadkay dal iyo dadka degi weyse waa ayaga. Marka sharaf Soomaaliyeedna sugi maysaan. Ninka Morgan hadda dagaal usii diray inuu Hargeysa iyo meelaha Puntland qabsado, weerar hadda u diray, maxaa isbedelay? Ii sheeg. Waa ninka Hargeyso intuu qof ku baaba'shay aad ogtihiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed agtooda sharaf uu ka leeyahay. Marka maanta dadka xunaan ku faannaa, dadka xunaan sharaf moodnaa, dadka xunaan dad moognaa. Marka idinkay idiin taallaa. Dalkan waa ku quus qaadan weyseen, runtana qof rabta male. Marka meeshay dhabtaan aan arkaynaa foolxumo inay ku sii dhacaysa maalinta maalinta ka dambeysa, ama shirkay meel u tagaan iyo beentay u socdaan, intaba waa wada arkaynaa. Marka waa idin salaamayaa Ibraahim Cabaas, akhyaarta kale oo meesha ku jirto, Jamaal, akhyaarta kale, gabdhaha kulli waa idin wada salaamaya. Waxaan idin rajeynayaa kheyr baan idin rajeynaya, laakiin waxaan idin lahaa aqoon darrada maanta meesha taallo ya ummadda Soomaaliyeed waxay sugto waxa waaye waa inay dalkeedii iyo dadkeeda ay u tashataa. Haddii kale markii dekadaada la iibiyo, baddaada la iibiyo, dhulkaaga la iibiyo, ya shisheeye waddanka kuu soo wada fadhiistaan, Etoobiya nus ay goosato xoolahaadaa, mar dhow hadda waxaa ku soo socda tiimbari xoolada laa imaada in Etoobiya in lagu qoro, taasaa kugu soo socoto. Adiguna qaranaad sugaysaa iyo dowladnimaad sugaysaa. Nimanka aad sugaysid waa dadkii uu Xasan Sheekh ka hadlayo. Khafriyaadkuwa dambe dib u fiirsha ereyga maanta uu nagu socdaa. Garan weyne waxa waaye waa dhegeyso weyne, dadka naga waaya aragsanoo siyaasaddan muddo ku soo jirta. Xasan Qosle aan dhihi jirnoo maanta wax badanuu bedelay aan arkaynaa maanta. Raaligelinaan siinaynaa Xasan, waa ognahay shalay haddaan kaa soo horjeedno cadow kugu hayn, maanta waa xundha annagayna haysataa maanta. Marka siyaasaddaaduna waxa waaye waddanku way ka tagtay, weli cadowkooda cadowgaadii waa nool yihiin. Waa dadkii shalay kursiga u nacamleynayay oo maanta dadkoodii biyaha laynaya hataa aan ka hadli karin. Ya kanna matalana waa oo shalay adiga lacagta kugu bixinayana maantay haysataa, xataa inay dibadaha istaagaan ay ka qayqayliyaan, xataa dalka inaan ka hadli karin. Shalay adigu geesinima agtaada lagu lahaa, hoteelada inta lageysa wax walba la qabsanayo, waa nagu dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa in ku qabatay qadar Alle waa la gaalaa, intaasna waxna gaarsiiyey waa xaasidnimo. Marka qaran Soomaaliyeedna xaasidnimo u baaba'ay, shacabka Soomaaliyeedna xaasidnimay u baaba'day. Marka in dib aan isugu noqono, Ilaahay xaasidnimadu waa baabi'iyaa, uurka aan isku fiyowno. Xaasidnimo intaa la dhiman oo noo dhiman male. Maanta waa aragteen, kan Hargeysa jooga kan Muqdisho jooga ma jeclo, kan Boosaaso jooga kan Hargeysa jooga ma jeclo, ya kan Kismaayo jooga kan Muqdisho jooga Baydhabo jooga ma jeclo, kan Baydhabo joogana kan joogo Galmudug ma jeclo. Bilcagsiga nagu wada jiro walaal, afkaan isku nuurnuurnaa, ya qabiilaan guryaha u kala samaysanay, sharafaan moodnaa, heybadaan moodnaa. Madaxda dalka aad sheegaysiinna Maka Almukaramay dhaafi la'yiin, Afgooye intay tagaan kama talin karaan. Marka mooryaanay samaysteen. Anigu ma dhihi kara ciidan Soomaaliyeed, maxaa ciidan Soomaaliyeed shacabku uu adeegaa. Wasiiraday keensadeen in adeertooda iyo ehelkooda, qaran baad moodaan, baarlamaankiina waad ujeedaan. Wasiirada meesha jooga kulligoodana aqoon daradii joogto waxaa waa hadli la'ayeen. Wasiir arrimo guud weligiina ma maqasheen, wasiirka madaxtooyada ma maqasheen, ya wasiirka beeraha ma maqasheen, ya wasiiradii maskiinta waa ka carartay meesha. Foolxumadan ay fiirsi weyse, waa la qalday. Ya Rajo ay ku soo koreen xisbigii Rajo. Rajo waxay aragtay aakhirkiisa mirihiisay guratay, ya waxay mirihiisay guratay. Marka mafia meesha joogto oo maseer iyo uqdad iyo ciil iyo isku sabir intaba wadato. Marka waxaan dhihi lahayn duniduna maanta way heerkay taagan tahay, adduunkii naftirkiisa iska foolxun waa dareemaysaan. Nabaddu meel walba lama doonayo. Waxaa noqday anti tangi kasta inuu lagu baroobay. Waad arki doontaan Iiraan oo taangi nagu baroobeynayso, ya Ruushkoo imaanayo antimivil nagu baroobeynayo. Maxaa yeele dadkan waa laga sabray, ayaga dan lagama leeya, dhulkaa dan laga leeyahay. Marka taas inaan fahano waayo waxa meeshaasna geynaa waa xaasidnimo. Marka aqoon darri iyo xaasidnimo ya iyo maxaan cunaa aqoon lagu raadinayo horumar laguma gaaraan dhihi lahaa. Inta markayna daawanayso waa idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaa meel walba aad joogto. Marka madax maxaan cunaa la dhahayo, aqoon maxaan cunaa lagu raadinayo, aan farta ka taagno. Haddii kale iska dhaafa dhulka in la iibsanaa, annaga iyo meydkeena la iibsan doonaa. Haydii macaata lifekan leeyahay, dal maalin walba dad ku baaba'ayo oo maalin walba dad gabar caddaan lagu afduubtay, waxa ka socda aan ujeedno, uma sacbi karno, umana heelin karno. Marka nabad iyo amni meesha ma jirno. Maantana waxaa laga hadlaya Beljimka loo tagay amniga ahayd, amnina meesha ma yaal. Marka dal iyo dal dadkaas lagama lehe, meel aan heemanayno iyo dowladdan sheeganayno waa beene.
Fashilna dabada way gashatee. Marka aan fadhiga ka kacno, Maka Almukarama ilaa madaxtooye dowlad laguma noqdo. Ha idiin macaata lifeka aad leenahay. Jidadkii maantana way wada xiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed go'doonay ku jirtaa. Inta yaroo Muqdisho degan ee loo booteeyo mar walbo aan gobollada iyo kulli loo talaabi karin. Ha idiin macaata lifekaan leeyahay. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.